Iyo taxanaha shabakadda waxaan ka hadli doonaa oo weliba si gooniya u fiiri doonaa meelaha micnaha waxaan dhihi karnaa marmarka qaar murug muruga ahayd, marmarka qaarna waxay ahayd acting tig ah, khiyaano badan, laqdabo badan, kala wareeg badan waa aragteen. Kaalaya asla fiirnay.
Adana mar walba ka warhaay.
Miski idinkan hadda yaa aaminayo? Waxaa la dhahaa, Soomaali waxay dhahdaa indha shaydaan idinkama dhammaato. Waxaan dhan adaa isku soo xirxiray, adaa isku keenay, adaa waxaan dhan in ay dhacan sheekada Asma in la xiro adaa ka dambey saaxib. Macnaha inaad ka murugooto ma ahaynin, laakiin inay xoogaa acting maa kaa dhihi karnaa ma iyada uu, laakiin adiga naftirkaaga ma sheegi karno. Waxaa lagugu haysta walaalkaaga lagugu hanjabay, laakiin qof naftiisa Asma miskiini waa ka xumaytan kugu dhacday. Miski ku aaminin ilintaan, ma aaminin ilintaan, waa in la baaraa. Waaw, markaa camal askarta gaar ahaan gabdhaha waa idin wataa yaaqay. Gabadha askariidda Asma markay gacanta ka xirtay, dhoola cadeynta geesgees alla waa qaybtaas tig waaye. Ani ahaanteeda waxaa siin lahaa 10 over 10 aa siin lahaa. Qaabkay u acting gareysay, qaabkay u samaysay, qaabkay dhoola cadday, taas dhoola caddeyn lama dhihi karo, laakiin way qurux badneyd. Asma askariyada u gacan gashay oo kulkulul.
Shilkan wuxuu sababay dhaawac soo gaaray laf-dhabarta. Marxaladdan waxaa lagu magacaabaa paraplegia. Waxay dhacdaa marka
Wixii kugu dhacay waa ka xumahay. Isaga la shil gashay baarleel qaybta dambe ee rafaada, laakiin hore Soomaali waxay dhahday: "Dad khiyaano ha qodin, haddaa qodaha dheereen ku dhici doontii ma ogin." Hadda adi kay heshiis saaxiib la noqotay keliya qof miskiinka soo bixisay, markaasaa rabtaa wax qaladka qof bini aadam gooniya aan fiirsan inaad ka badbaado. Miski ah, miski aan dhihine, waxaa laga jaray xaaskaaga Sagale. Waxaan kugu dhacay ninkaaga ka dambeeyay saaxiib, ogow haddaba sii ogow. Laakiin waxaa la yaabay qofkan Sagal la dhahay isbitaalka way jiifatay, waxaa la qaarka dambe xoogaa qaliimo in loo sameeyo. Talow targetka xigay iyada may noqon doontaa? Biyaha maa lagala bixi doonaa mise way badbaadi, maadaama aabaheed tartamaya xilka duqa magaalada? See noqon doontaa? Cismaan, xaaskaaga ka faa'iidaysan doontaa keliyaheeda toosaa kaaga xirtay, miskina booska kuu soo gashay.
Shaqada waa socotaa ujeedaa.
Shaqo haddaad shaqaysan karaysaa qof shaqaysaa la keenaa bulshaan.
Ay.
Waa ku xumahay qaabka ku dhaqmaya dadkan wuxuushiinta.
Subxaayo, adimaba ka hadlaayaba nin gasac laga xeraantiyey inuu wuxuushnimo ula dhaqmayo ninkaas macquul maahane. Nin niyo naxariisa kugu dugneyday wax shay oo shabakada ku jira dhan adi inaad taa ma og ninaa nafta waxa ugu bixisay burus, burus wuu kusii anfici waa fiila u doonatay. Marka kan caaga haddana laba koronto ani iyo koronto niyo Mr. K shaqo fiican aa u haysin, laakiin dadkaa dhamaysteen. Midkan jiiska baahidiisaa fiiriseen oo ku qanacsan hadda inuu keliyaha la idinka gato. Talow kelidaas ninkaas ra'yigiis ma isbedeli doonaa? Ah, mise saasaa uga baxsanaysin oo ka faa'iidaysanaysin? Haddana mid kale lacagta ma siinaysin mise waa asir labada keli inay kala baxdaan midkiisa buuraha kusoo duubi rabtiin? Iyo subxaaya, caadi ma tiidniyo, actingkaagu wuu fadhiya. Mar iska dhig qof miskiin ah, mar iska dhig qof ah, laakiin xasida xasid aa taaday keliya adag kala baxdaa dadka. Marka akhyaarey, qeybahaas waxay ahaayeen qeybaha oo aa isdhahay wow waaye, because actingka xoogaa way islahaadeen iyo Subxaayo, laakiin askarida iyo Subxaaya marka waxaan leeyahay tigaa tihiin. Marka adiga See kula ahayd xalaqada lixaad ee taxanaha Shabakadda? Qaybta commentiga nagula wadaag. Sidee kula noqon doontaa? Sagal keliya ma lagala bixi doonaa? Ninka jiiska ma isbedeli doonaa? Ma raaci doonaa? Anaka iyo commentiga. Ciao, waana mahadsantihiin.